Mar kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Soomaaliya waa uu ku shitay. Ninkan Soomaaliya maba daayo, maba arki karaba Soomaalida. Bal ila arag Donald Trump oo Aqalka Cad ka dhex dhahaya: "Qof Soomaaliya ka yimid miyaa idinku jira?"
President Bill Baker. I'm from Minnesota. I know that right now that doesn't ring very well with all. Hopefully we can get that turned around.
Do we have Somalians any Somalians on the team? I don't think so.
Markii ay yidhaahdeen waxaan ka nimi Minneapolis iyo Minnesota, wuxuu yidhi: "Qof Soomaaliya miyaa idinku jira?" Aqalka Cad ayaa lagu soo dhaweeyey qaar ka mid a ciyaartooydii hokiga. Ninkii Donald Trump ahaa ayaana weydiiyey: "Kooxda ma ku jira qof Soomaaliya?" Qosol ayaa la isla qabsaday. Ilhaan Cumar ayuu soo hadal qaaday. Laakiin Soomaalida waaba mixno iyo fawdo. Xaafadda Cedar oo ciidanka ICE ay galeen dhowaan, gawaaridoodii dhamma ayay isugu keeneen, hoon ayay raaxada uga qaadeen. Bal ila daawo waxay sameeyeen. Soomaalidu waaba dad mucjiso aba. Ciidankii ICE, Trump iyo cunsuri oo dhanba waa yaabay, xitaa cadaankii kala taageera Soomaalida, iyaga oo magaaladii dhammeed ka dhiga buuq iyo sabaxan. Bal ila arag.
All right, so everybody has cleared the property, the parking lot here. So you hear honking because they're in a parking lot that's across the street. It's a mall. So they're on the road now, honking.
Waaba mixno caadi ah Soomaalida ku nool Maraykanka. Ninkii Trump ahaa waa uu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay: "Nin yahow, kuwan maxaa ku geliyay afaarahooda?" Asagana hadalkooda ma daayo. Madaxda Soomaalida way ka baqayaan oo uma jawaabin. Xasan Sheekh iyo Xamse si cad ayay u cabsadeen, laakiin madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dhiiraday in jawaab kulul uu siiyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba maxaa ka dhacaya Minneapolis iyo guud ahaan Minnesota? Wararkaas oo dhan Maraykanka ka imaanayaan eegaynaa. Soo dhawo. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawo. Mahadsan tahay daawade. Mar kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa toddobaadkan soo hadal qaaday Soomaaliya, isaga oo markaasi koox ciyaartooy oo lagu abaalmarinaya Aqalka Cad yiri: "Qof Soomaali ah miyaa idinku jira oo idinla socda?" Waa la qoslay. Wuxuu yidhi: "Dad xun baa jooga halkaas oo Soomaali la yidhaahdo oo ay hogaamiso naag waalan oo Congress ka tirsan oo Ilhaan Cumar la yidhaahda," buu yidhi. Laakiin Soomaalidii hadalkii Trump wayba isaga maadsadeenba. Ciidankii ICE-na markay soo galeen xaafadihii magaalada oo Soomaalidu inay raafaan ay rabeen, hoon ayaaba nafta looga qaadaba. Kii jidka iska marayaba hoonkuu ku dhagay, b b b. Magaaladii dhamme zaxmad, jaam, buuq. Xitaa waxaa leeyahay Soomaali keliya maahaba, cadaankii kale Soomaalida ay taageereen. Trump iyo xisbigiisa iyo xagjiroo dhan wuu yaabay. Dadkan waxaa leeyahay maxay dadku u sheegeen? Isla sidoo kale qaar ka mid a shacabka Maraykanka ayaa bilaabay inay si buuxda u garab istaagaan Soomaalida, iyaga oo culayska madaxweyne Donald Trump ka dejinaya ayay markaasi waxay sameeyeen in calankii Soomaaliya ay ka taagaan xaafadahooda. Waxaad arkaysaa guryo qasri ah oo calanka Soomaaliya uu ka dhex babanayo, kii Maraykanka laga garab taagay. Guryihii cadaanka oo dhan calankii Soomaaliya babanaya. Waxaa leeyahay Soomaalidu waa dad galaangal badan. Ninkii Trump ahaa frustration iyo confusion ku fureen, asaga dhanba waa jam. Dadkiiba ma laga karayaba Soomaalida, oo Soomaalidu sidaad ogtihiin waa dad bulshada dhexgala oo dal walbo ay tagaan ganacsiga ka sameeya. Soomaalida ayaga dalkoodii ku xun yihiin oo aysan hagaajin karin mooye, dalalka ay tagaan hadda Afrika meelaha ugu hormar, Tanzania oo kale, South Africa, Kenya, Suudaan, ganacsiyada oo dhan Soomaalida madaxa ka haysata, laakiin iyagu dalkooda sidaa ma ugu hagarbaxayaan oo nidaamka ma hoggaansamayaan. Marka Trump wuxuu la yaabay bulshada Maraykanka sida ay Soomaalida u taageersan yihiin. Wuxuu yidhi Soomaalida waaba dad dhib badan oo imtixaan miirana. Bulshada Maraykanka waxay bilaabeen in ay meel kala soo jeestaan Soomaalida, iyaga oo calanka buluuga ee shanta xidig lagu xardhay markaasi ka taagay guryahooda, jidadka, meelaha la isugu yimaado iyo faris magaalaha. Dadkii cadaanka ahaa weeye wax saa sameynaya, ma aha Soomaali. Waxaa leeyahay marka intay calanka Soomaaliya soo iibsadaan, waqti geliyaan, bir dheer ka taagaan, waa waxa la isweydiinayo ilaa iyo hadda oo lala yaaban yahay. Meelaha lagu arkay calanka ayaa waxaa ka mid a goobaha waxbarashada iyo xarumaha kale ee muhiimka ah, waxaana dhinac suray calanka Maraykanka iyo kuwa degmooyinka si garab istaag weyn loogu muujiyo bulshada Soomaalida ah. Iskuuladii, goobihii kale ee koleejyada ahaa, meelaha muhiimka ee la isugu yimaado, calanka Maraykanka waxaaba ka garab suran kii Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa in dadka u dhashay Maraykanka ay intooda badan kasoo horjeedaan siyaasadda Trump iyo habdhaqankiisa ka dhanka ah Soomaalida, oo maalin kasta xadgudub iyo gaf uu kula kaco, sumcadoodana markaasi uu dhaawaco. Trump ayaa nacaybka u weyn u muujiyay Soomaalida, isagoo oo gaarsiiyey heer uu ka dhex raadiyo ciyaartooyda xulka dalkaas, sida uu markaasi.
Ka muuqatay muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey oo ah kii hordhaciisa aan haddaba kula wadaagay ee uu dhahayay ma qof Soomaaliya ayaa kooxda ku jira. Hadallada Trump ayaa dhaliyay falcelin xoogan, waxayna u muuqdaan kuwo xambaarsan cunsuriyad iyo jeesjees, ama markaasi cunsuriyad iyo jeesjees siyaasadeed, isaga oo aan lahayn isku xirka hadal siyaasadeed oo rasmi ah. Ninkan warkiisu xataa ma fadhiyo, siduu inta uga hadlayo meel kale u aadaya, dal suu uga hadlaya haddana dal kale u aadaya. Maalin hore isagoo Nigeria ka hadlaya Soomaaliya buu iska soo aadaba, maalinba waxay kaga dhigtay. Marka ninkan waxaa leeyahay dhimirka ayuuba ka xanuunsanaya oo ma aha qof caafimaad qaba. Si kastaba, madaxweynaha Maraykanka ayaa caan ku ah hadallo soo noqnoqda iyo jeesjees u muuqda kuwa siyaasadeed, isagoo oo mar walba aflagaadeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ilhaan Cumar oo Koongareeska Maraykanka ka tirsan iyo guud ahaan dalka iyo dadka Soomaaliya. Dadka Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay kuwa keliya garanaya sida laysku dilo, sidoo kale ay yihiin ama Soomaaliyaba ay tahay dal qashina oo uraya, sida uu hadalka u dhigay. Dhowr jeer oo hore marka aflagaadooyinkaas bareerka ah oo aan geed loogu soo gamban ayuu Trump Soomaalida u geystay. Hadda marka fowda Soomaaliya u bilaabi jiray, magaaladii dhanba jaami uga dhigan jiq, gaadiidkii, booliiskii iyo waxaaba kala badanba bulshadii meel ay wax ka bilaabaan. Soomaalida waa dad dhibta qof Afrika ka yimi, gaajo kusoo koray, rafaadka yaqaano, barafkii iyo ay isugu mid yihiin kuleylka. Miyaa waxaa yeelaya ninkii Trump ahaa indhihiisu u yaaban yahay? Taana waa taa. Laakiin warkii kasoo baxay Trump ee aflagaadada u muuqday waxaa ka jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aan idhaahda ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo xukuumadda Soomaaliyana si gaara wasiir gaashaandhig Axmed Macalin Fiqi uu ka jawaabay, inkastoo dowladdu jawaabteedu ahayd mid aan u qalmin heerka Trump uu mar walba Soomaaliya ugu maadeysto. Waxaa la yidhi jawaabta Trump ama jawaabta dowladdu ay bixisay Trump ma aha mid u qalanta baa leeyahay. Madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu qoray warqad luqadda Ingiriisida ku qorayd oo uu si weyn markaasi ugu dhaliilayo Trump, oo uu ku leeyahay Soomaaliya waxa aad ka sheegayso shaqo kuma laha ee adeer, waxaas kala tag uu leeyahay. Markaasi waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin ka gudbiyey booliiska, si gaar ah taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalada xildhibaanad Faa'ise Jeyte iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo si cad u sheegaya in baarlamaanka maalinka Isniinta uu ka doodayo mooshinkaas, iyaguna ayba saxiixeen, lana horgeynayo baarlamaanka Macalin Mahdi oo xadgudub ku sameeyey saxaafadda, qaatayna qalab warbaahineed oo aada u badan oo eedeymo loo jeedinayo. Muuqaaladaas baarlamaanka kula wadaagaya. Ha ilaawin inaad like saarto channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
Kusoo dhowow warbaahinta. Waxaa baarlamaanka hadda laga aqriyey sharciga ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana booliiska gaar ahaan qaybta guud uu wajahayaa eedeymo kala duwan oo loo jeedinayo. Marka koowaad, sharciga maanta baarlamaanka la keeno nooga waran iyo eedeymahaas.
Sida aad ka warhayseen, maanta sharciga waxaa doodii hore iyo dood danba hadlay xildhibaano ilaa ku dhowaad 100 gaaraya. Yacni 90% sharcigu waxay sheegeen inuusan la jaan qaadi karin xaaladda dalka ee maanta taagan, waxaana uu runtii yahay sharci dabada ay ka reexeen dad gaara oo runtii la rabo in hantida dowladda lagu nuunsado, hararkii ama kala sarreyntii ciidanka booliiska u lahaa, darajooyinkoodii iyo dhammaanba nidaamka federaaleynta iyo heshiisyadii amniga ee dowladaha federaal, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka dhammaantood buu ka hor imaanaya. Marka wuxuu sidoo kale ka hor imaanayaa qodobka 126aad ee cutubka nabadda iyo amniga ee dastuurka kumeel gaarka. Marka sidaa darteed xildhibaanada waxay codsadeen, maadaama waqtiga hadda golahan u harayna uu yahay waqti aad u kooban, runtiina uu yahay sharci xadgudub ku ah dastuurka iyo mid sharci ahaaneed iyo mid hay-adeedba, in dib loo celiyo. Marka taas ayaa maanta xildhibaanada badanku ay ka hadleen. Dabcan baarlamaanka u yaallaa, guddigiiyaa loo dhiibay. Marka waxaan filayaa sharcigaas sidii inuusan noqon doonin sharci.
Qaarkood waxay ka dhawaajiyeen in sharciga horeyba aan lagu dhaqmayn oo tacadiyo iyo dhibaatooyin kala duwan lagu eedeynayo ciidanka booliska.
Waa run, sida xildhibaan Faa'iise ay ka dhawaajisay iyo xildhibaano kaloo badan iyo anigaba aan qabo, shuruucda waddanka u yaalla oo dhan wax looga dhaqmo ma laha. Waxaad arkaysaa taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha guud ee gobolka Banaadir, yacni wuxuu hoos yimaadaa hogaanka howlaha booliiska. Maanta nin yaqaana ma jirto taliyaha hogaanka ciidanka booliiska Soomaaliya, hogaanka howlaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Booliisku wuxuu leeyahay hogaano, waxaa la yaqaanaa oo keliya Macalin Mahdi iyo Diyaano.
Labadaasna waaye, midna Jenaraal Feegu wataa oo Puntland kala yimid, midna wuxuu wataa Cornel Feega oo duurka kala yimid oo weliba nabadsugudu ka yimid. Marka waxa ciidanka Soomaaliyeed u talinaya, shuruucdan qaabka daran u keenaya, sumcad xumada hay'adda iyo guud ahaan dalkaba u yeelaya, waa laba nin noocaas oo kale ah iyo wax ay keensadeen. Ciidamo gaaray wataan, xabsiyo gaaray leeyihiin. Shalay baa ugu dambeysay degmada Dayniile 13 wariye oo dhacdooyin muxuu ahaa socday xirxiray, si lamida degmada Yaaqshiid. Marka waxa waaye rag karaaba oo ahayd system dowladeed inay qaabna ugu jirin ayaa horta ciidankii booliiska muxuu ahaa oo 1943dii la asaasay, iyadoo qarankii Soomaaliya uusan helin wax xornimo ah, shuruuc badan oo weliba dambena ay soo baxeen. Nimankaas hogaanka waa rag da'yar, darajada ka bilaabo corneel iyo janan, oo aanan muxuu ahaa aqoon dowladeed iyo xirfad aan lahayn, looga bilaabo meesha ugu sarreysay. Kuwaas waaye. Marka kuwaas sharci ay keeneen meeshan hadduu marana, Soomaali intay kala tagto isu sii dilaysaa mar labaad. Marka waxaan rabnaa, annaga waxaan nahay xubnihii baarlamaanka, waan ku celinaynaa, waxaan rabnaa guddoonka iyo xubnaha dowladda hadda waqtigoodu dhammaan uu ku jiro inay waxyaabahaas oo kale golaha loola imaan.
Aad iyo aad.
Xildhibaane, muddooyinkan waxaa soo batay caburinta wariyaasha. Mucaaradku siyaabo kala duwan ay uga hadlaan. Maalin walba waxaad tidhaahdeen wariyaasha ayaan la caburin, waa u doodaan. Bal dood dhaafsiisan inaad sidaa u hadashaan ma jirtaa oo mooshin ma keenteen baarlamaanka ama hadda ma qorshaysan yahay?
Maanta mooshin baan qornay, guddoonkaan rabnay inaan u dhiibno, dib u dhac baa ku dhacay. Waxaan rajaynaynaa kulanka soo socda mooshinka oo saxaafadda looga hadlaya inaan keeno. Laakiin mushkiladda ugu weyn oo dalka jira waxa waaye hay'adihii iskorjoogteen lahaa oo madaxtooyadii korjoogteen lahaa ama golihii korjoogteen, labada aqal korjoogteen lahaa, ayaa waxay noqdeen one block. Guddoonkii ayaa ku milmay hay'adihii fulinta. Sidaa arkaysa waxa waaye hal meelay wada degan yihiin. Gurigan dhinacaada ah waxaa degan guddoomiyaha baarlamaanka, madaxtooyadii waa kan ku dhigan tahay, ra'iisul wasaarahana waa isku wada dhegan yihiin. Saacad gudahooda ayay isugu imaadaan, waxay doonaan ka arrinsadaan. Marka waxa waaye in horta la kala raro, baarlamaanka xaruntiisa loo raro, golaha xukuumadda ay aadaan xaruntii xisbiga, muxuu ahaa madaxtooyadana inta lagu reebo si loo kala madax bannaanaado. Marka horta waxay noqdeen one block ay noqdeen, waana midda ugu weyn oo dowladnimadeena waxaana qaadi laada. Waa in la kala saaraa madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka. Waa in sidoo kale la kala saaraa hay'adda nabad sugidda iyo meesha la yidhaahdo aqalka sare. Waa in hay'aduhu madax bannaanaadaan. Haddii aysan taa dhicin, iskorjoogteen ma laha. Dhibaatada maanta wariyaasha ku dhacaysa oo la xiraayo, qalabkooda laga qaadayo, maxkamadda markay xukunto xataa weliba muxuu ahaa awaamirteeda loo fulinayn, meesha waxa waaye wax karaab baa socda dowladnimada ka baxsan. Markana la leeyahay garbage baa tihiin, waxyaabahan oo kale oo dowladnimada iyo sumcadda Soomaalida iyo guud ahaan qaranka ayaana muxuu ahaa ay dhaawacaysan.
Ugu dambeyntii, warbaahinta Miro markii labaadaa qalabkooda laga qaatay oo hadda qaybta guud ee dhankaas uu ku maqan yahay, maxaa baaq u jeedinaysaa?
Waxaan baaq u jeedinayaa, weliba khaasan u jeedinayaa ninka la yidhaahda Macalin Mahdi. Waxaad ku xadgudubtay shuruucdii dalka uu lahaa oo dhan, madaxdii awaamirtooda maqlis. Madaxweynaha dabcan waxa waaye nin uu ku adeegto oo weliba howlo gaar u fuliyaa tahay. Madaxweynuhu laftirkiisa hadduu xataa amro inuusan war ka maqlin baa laga yaaba, because already waxyaabo badan oo qaabdaro uu madaxweynaha u sameeyey. Marka ninkaa nin xishoonaya ma aha, nin akhlaaq leh ma aha, nin diin leh ma aha, nin sharci yaqaana ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed ninkaas siday isaga horwareejin lahayn si guud ayaa aan ugu baaqaya. Macalin Mahdi maanta haddaan baaq u jeedin, inta aan oga jeedin baarlamaanka oga jeedin, nin dhegihiisa ay furan yihiin waay. Ninka aniga oo xildhibaana oo walaalkay la dilay inta u tegay yiri ninka dilay nin hebel waaye, mana rabo inaan soo qabto, hal sanana uu muxuu ahaa kiiskan laga joogaa. Marka ninka aniga dhibaatada xadda intaa leeg ii geystay, ma sharci kale iyo kaamara iyo dad kale oo danihiisa gaar ka shaqey muxuu ahaa, waa nin aniga waxaan ku tilmaama aan garanayn. Anyway, adaa mudan.
Aad waa mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay.
Sida xildhibaankii igu horreeyey sheegay, sharciga marka la keeno waxaa laga fiiriyaa mabaadi'da guud iyo dastuurka inuu waafaqsan yahay. Horta waddankeena marka sharciyada la keenayo baarlamaanka, waxaan dhahnaa si sharci loogu sameeyo sidii dowlad oo hadda xornimo qaadato, dowlad ahaa jirin oo kale, ama in oo shuruuc aana lahaa jirin camal. Horta waddankan waddan dowlad soo ahaa waaye ilaa dhowr iyo 60 sano shuruuc leh. Horta sharcigan mabaadi'dana ma waafaqsano. Wuxuu sheegaa mabaadi'da dastuurkana waa dastuur dhaqan galay oo liisla ogol yahay waaye dastuurka la rabo inuu waafaqo. Horta hadda dastuur dhaqan gala ma jiriyo.
Sababtoo ah dastuurka waa la qalay, afar qodobaa la ansixiyey, inta kalena weli ma qalna, waa qalan yihiin oo yale ma ansaxsana. Marka waddanka horta dastuur sharci lagu dabaqi karo oo la dhihi karo dastuurka sharcigaa waa dastuurka waafaqsan yahay ma jirto. Sida sharcigaa haddaan rabno annaga xildhibaanahana inaan waddankaa hagaajino oo sharci aan ka shaqeyno, dastuurka waa in la dhammaystira, kabacdi horta shuruuc la ansixi karaa sida saxda ah. Waxaa dhan oo la wado waxaa waaye wax sharci kama jiraan, wax kama jiraan waaye, sababtoo ah dastuurkii waa qabyo, ma dhammaystirno. Sida dastuurka ku qoranna waa dastuur dhaqangal ah, dhaqangalna waa wax dhammaystirno laisla ogol yahay. Marka intaan shuruucda lagu daalayo waxaa la qaatay in dastuurka la ansixiyo oo inta dhimo la dhammaystiro, ama afartii hore inta laga laabto sidii hore loo laabto, kabacdi shuruucda la ansixiyo. Horta marka loo noqdo kan sharciga booliska Soomaaliya, maalin hore xildhibaana meesha wuxuu ka sheegay 60kii ka hor in koonfurta iyo waqooyiga ay laba sharci kala lahayn. Runtiis waaye oo laba dal gumaystaa haystay, intana midaa haysta, xaggana mid. Laakiin waxaa jira sharci booliska oo 1972dii la sameeyey oo laisla ogol yahay Soomaaliya min Caseer ilaa Raaskambooni. Duruufaha la rabo in hadda sharcigan loo bedelo waa in markii sharciga la bedelaayo la keeno A iyo B E C ah, sharciga looga guuraayo oo kan looga guuraayo in la keeno. Sharciga laga guuraayana waa in sharciga lagu soo daraa oo la isla keenaa labada sharci. Sharciga hadda sharcigii lama socdo, duruufaha kalifaya in laga guurana ma cadda. Sharci markaa la heeday laba si way jirtaa: sharciga waa laga guuraa, asagii oo dhan waa la bedelaa, ama qayb ka midaa la bedelaa. Haddii qayb ka mida la bedelaayo, waa in qaybahaas calaamado gooniya loo soo sameeyo, kan lasoo qorana la keeno si ay u fududaato si loo ogaado wax la bedelay. Haddii asaga dhan la bedelaayana waa in lasoo caddeeya sababta loo bedelaayo, looga guuraayo. Hadda xilliga aan ku jirno waa ogtihiin horta Soomaaliya baarlamaankan oo 4.5-ka ku dhisan aa mas-uulka ah. Xilligan oo annaga awooddeenii iyo intii nala doorto dastuuriga aheyd waqtiga nooga dhiman waa ognahay. Ha ahaatee duruufaha dalkeena ka jiro iyo kala maqnaashaha sharcigan hadda meeshaan yaallo, haddii aa maanta annaga aan yidhaahdo hala gudbiyo ee sharcigan la ansixiyo, waxaan ka shaqaynaynaa inay Soomaaliya sii kala go'do, sababtoo ah dowladda federaalka waxay ka hadda oo ogol gobolka Banaadir iyo saddex maamul goboleed oo la og yahay caga ku taagneen hadda sharciga 72da, laakiin waa liisla wada ogolyahay, cid diidan ma jirto. Maadaama kaas liisla wada ogolyahay, cid diidan jirin, intii ama ii sheeg laysu soo dhaweyn karo Soomaali ma aha in lasii kala durjiyo. Dowlad goboleedyada qaabka ay u samaysanayaan federaalka markii laga dhigay booliskooda wuxuu ugu qorayaa dastuurka. Booliska federaalka iyo ka maamul goboleedyadu shaqo iskuma laha. Sharciga hore oo Soomaaliya oo boolisku waa sharci Soomaaliya oo dhan camimaayo, markaas waxay ka dhigan tahay inuu kii federaalka yahay. Maamul goboleedyada xaqay waxay leeyihiin dastuurku siinayo in ayaga dhistaan, nidaamsadaan. Marka aniga waxaan soo jeedi lahaa xildhibaanadu yayse iska noqonin wax uun baarlamaanka sharci la keenayo la ansixiyaa ujeedo laga lahayn. Waxaan ognahay hadda boolisku sharciga maku dhaqan yahay? Hadda kan u qoran maku dhaqmaa horta? Annaga makula xisaabtanaa? Waa maya. Ku kaloo hadda annaga nagula daaliyo ummaddan aan ku jahwareerino muxuu soo sameehaa? Saxaafadaha waxaa laga qaatay kaamirayaashoodii, maxkamaday tageen, waa dacwoodeen, waa loo xukumay, waa la daayay, ayagii hantidoodii weli waa laga haystaa. Haye, booliiska waxaa sameehaa, boolisku sidiisa wuxuu ku shaqeeyaa kala sarreyn oo xidigaha iyo darajooyinka oo isku xukumaa. Jenaraal ah xidigle ama dablaa dhegaysa inuu leeyahay waraa bax kuma aqaaniye. Marka sharciga hadda uma shaqeynine, ummaddan ayaanan jahwareerinin, sharcigaa ha la celiyo, shuruudaha la soo sheego, sharcigaa loo ansixinayo dastuurkana ma waafaqsana. Dal laga leeyahay oo aan ognahana ma lahan. Hadda Somalilanaa maqan, kuwo kalaa xanaaqsan. Sharci marka oo booliis oo gobolka Banaadir bis lagu dhaqaayo wax macnaha uu sameeyahay male. Kii liisla ogolay aan haysano, sharcigaana aan iska celino. Mabaadi'da iyo dastuurka labadaba ma waafaqsana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.